Meeshaa yar gaar ka hayaa oon ilaaliyaa oo Ilaahay igu ogay anoo London joogaan taaka taaka ula socdaa oon garaadada la hadlaa oon ilaa iyo
Soodigan inuu dhintay Dulqarnayn inkirayeene Bakayla wuxuu qoray lama hubo.
War balukaadi ha u jawaabin, ukaadi inaade.
Dadkii
Aan ka baxo, aan ka baxo, aan soo dhameeya. Inaan waxa weeye adigu inaadeerow maanta beryahan qolkaaga cidima ay soo geli jirnay, fursad dahabiyaad heshay oo dee waa meelaan jeclay roob igu daaye, iskaga had nimankaa tolkaaye jiirka tihiin.
Waaya, haddaba waa Xuseen baynu dhiibanaa guddoomiye.
Wax alla waxa ka jira inaad ma jiro.
Anigii baad igu soo anigiiba anigu inaad daawasho uma baahnay. Anigu meeshan lacagna kama sameeyo, magacna kama sameeyo. Sidaadaan isi soo dhigi lahaa haddaan magac iyo dee wax rabo in eg. Anigu daah dabadii baan ka soo hadlaa meesha, waktiga yara kooban baan ku qaata, dadkana wuu faa'iideeya.
War horta waa asxaabta waa war waa idin salaamay.
Anigu meeshan magac iyo lacagtoona kama sameeyo walaal, uma imaan. Waxaan doonaya dadka inaan update gareeyo wixii 2 sano ka hor aan ka hadlay baana maanta midhaheeda la guranaya resultigii. Haddaba eeg walaal, yal caruuri qaadima fogaa. Qofka dadkan in la mashquuliyay rabaan, hadday waxay ku mashquulaan waayaan gambay iska dhigayaan oo kariiri bay beeranayaan tiintiin. Kii biraha watay jingadaha tumanayay baa la yidhi basaas baa tahay, basaas baa tahay, horgal baa tahay oo xalay la qashay oo hilib.
War horta waa horta waa idin salaamay, galab wanaagsan.
Walaal dee wadna khasba saabe annagaan dhammayna. Soo dhawow saaxib, soo dhawow. Dadka Cali baan kadibna u dhiibayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Ninkan Dulqarnayn yanaan ka bixin oo xalay lagu dilay horgal baa tahay.
War horta waa idin salaamay. Horta ninkaas haddaan arkaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Walaal soo dhawow. Ninkan waa la dilay xabad baa ah.
Nin maskiin uu ahaa, sababta hadda u dhintay in malakamowd u yimid iyo in aana qabil loo dilo horta ma ogi.
No naga tag, no naga tag, no naga tag, hooyada anaga wasnee.
Haddaan arkaya.
Dadkii oo dhan baa qoraya oo magaaladii baa lala hadlay. Qofkii wuxuu doonayaa sacab muuqda inuu sacabba ku qariyo. Eeg wixii taasaynu walaal diidanaa. Ummadii Ilaahay, anigu hadda cod baan ii daaraya, rayd now intaan daaraya, Cali ha dhameeyo, haddan cod baan daaraya. In adeerkii laba walaala baa kala dhaleen baa wuxuu ku leeyahay anaa hadda daaraya, suga walaal.
Oo marka waxaad doonaysaa intaada la raaco layna
Eeg qofkan iminka qol lagaga hadlayaa ma jirto. Dadkiina inaad bir baa dhamaysay, Ilaahay baan kugu dhaashay, dadkii bir baa dhamaysay, qol lagaga hadlayaana ma jirtee. Itoobiya bad bay falanqaynayaan.
War Darwiish horta ma la maqlaa, Darwiishow?
Cali baynu dhiibanaa, Cali baynu dhiibanaa walaal.
Way dini anigu isma arkay haye way.
Cali sida
Horta asalaamu calaykum. Horta waan is salaamay. Waxa muhiimadda waxa weeye dee halka yar aynu ku jirnaa intan isku dhegaysanayna waa inaan dee mawduuca markaa ka socda waa inaan isdul taagno.
Waa mawduuca u galtaa, soo
Haa, mawduuca anugu mawduuca ninkaasan u gelaya. Waayo waa miskiin buu ahaa, waa la dilay ninkaa, xaqdarrana waa lagu dilay. Mar horena waa la sigay, iminkoo qura maaha, mar hore uu ka badbaadayna way jirtay dilka, isku daygaa dilka. Waa miskiin, waxa laaliya wuxuu dee afku ka hadla runtana inta badanna runtuu sheega. Qofkii runta sheegayay ee ka yara baydhsanaa ee xaqiiqada ku dhowaa ina dee loo dilo runta ha sheegin oo ka allaaliya ka xaniyaha leh ee Ilaahay dee xaniyaha ku abuuray qofka dee Ilaahay baa doorta, bini aadan wey, Ilaahay baana karaameeya.
Ninka siyaasadba ninkana kama hadlo dee, siyaasadba kama hadlo.
Haas eeg waxa weeye waxa eeg wuxuu ka xabad run unbuu ka hadlaa unu halkay wax marayaan unbuu ka hadlaa sida runtii.
Ina dadku ay bila camal yihiin oo meel iska fadhfadhiyaan, inay qaadka cunayaan, waxyaalahaasu dadka encourage gareeyaan.
Maya, yaa dilay walaal? Yaa dilay? Yaa dilay bal inankaa weydii. Maya, yaa dilay inanka weydii bal, yaa dilayna seed ku ogaatay cidda dishay?
Muhiimadda waxa weeye ninkan wuu dhintay maantaana la dilay, Laascaanood baana lagu dilay.
Shalay galab baa la dilay, shalay galab maqribkii.
Haa, adigu ninkaa maantaan la hadlay anigu reer Laascaanood waa ka soo jeedaa, waad i garanaysaa aniga Darwiishow.
Ma adigaa ka soo jeeda?
Nin Anigaa ka soo jeeda labada dhinac oo waan ahay ma garan.
Waayahay, yaa dilay? Ninka dilay magaciisa sheeg. Ninka dilay haddaad reer Laascanood tahay magaciisa
Dee nin qolka ma haysta adigu, nin baa qolka haystee, ninka muud ka galniyow. Waxaa dee siya.
War anigu waxaan kuu sheegayaa inaan ninkaa anigu ninkaa waxaan la hadlay ehelkiisii inaan la dilay oo ninkaa aana qabiil loo dilay oo hadalkiisana loo raacay oo hadalku mar walba jeedinaye ina loo arkay inuu cid kale ka dambayso oo loo quuri waayey aragtidiisa.
Ma hena. Waa
Marka qofka aragtidiisa laga hor yimaado, aragtidiisa qofka waa lagu qiimeyn karaa. Dadkaaba dhegaysan jiro balaa camal ahaa oo markuu sheekeynayo qosolka ka dhacayo dee dadku kuraasiday ku soo fadhiisan jireen, waxbaabay ku dalban jireen.
waa run, maqaayadaha soo xoomi jireen oo barta u fadhiyo.
Haa, marka waxa loo qaatay nin
Ninkaasi waa Habar Jecle, inaga hubi. Ninkani waa Habar Jecle hadlayaa.
War niyo nacas baatay, halkaa iska fadhi adigu. Annaga kula hadlay.
Horta inaad Soomaali Maxamed anigu qabiil meeshan uma soo furin. Qofkii doonaa ee xataa af Soomaali ku hadlayda wuu imaan karaya. Anigu qabiil maxaa, anigu ma qabiil baan meeshu qabiil de maaha, waa federation, qofkii doonaa ka hadlaya. Laakiin de inuusan annaga nacaayino, nagu xadgudbino, na aflagaadayno, na abiyuusin baa muhiima. Laakiin sida walaal qof kasta
War meeshan Darwiishow, meeshan kolley cuqubadii markii horeba ka socotay ee dadka la iska leenayay xabadda ka dhaqaaqaysa ee naf kale ee hadli karaysa.
Maya maya maya, horta niyow Caliyow, adaa sii wataan kuugu daree, 110 goor baan ku mahmaahay.
Nin baa soomay, markii casarkii casarliiqi la marayo cadceedda halkan la keenay buu haraaday, saacado badan la soomay, birkad buu galay iyo Ilaahay baan khiyaamaynaya. Birkadii intuu salka u fadhiistay biyo ka dhargay. Adeeg, Ilaahay lama khiyaameeyo. Intay dadka laayaan, shalay laayaan bay waxay odhan jireen qof Hargeysa jooga ama Gabiley baa qofkaa dilo qaarajiyey. Haddaba leeg, hadda Ilaahay lama khiyaamayn karo, Ilaahay waa qafuur raxiim. Markaa balaayo bartii lagu galay cawda dhigataa. Eg, maanta Ilaahay cuqubadii iyo wixii aad doonaysaba Ilaahay kaa jeebaya, kaa jaraya. Haddaba leeg, Ilaahay lama khiyaameeyo. Dad badan oo dad fara badan oo kala jidka way hayaan oo wala layn doonaa.
Been ma been.
Wareeg,
Mid kalena waan kugu darayaa, inta xukuuman baa ka badan ee maqan ee aad macal adigaagaasi ku jirtid.
Horta waayo anigu hadda laba tigid baan kasaaye. Aan ehelkii baan la hadlay, waxaa lagu yidhi waa very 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 99 waa riski magaaladu, waa riski. Qof baa beri gabadh ka hadlay, qof baa beri firdhiye ka hadlay, xataa qofka boqorka Majeertaanka ka hadla maalin ka hadlaa eedhe laxaaniga waa lagu dilayaa.
Waa dhici kartaa, ha, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Inagu waxaynu tixgelinaynaa dee qofka miskiinkaa la dilayo, waynu doodaynaa oo waanu u hadlanaa, cid afkana qabanaysaana ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waa Darwiish halkaa ma ka qaatay Darwiish?
Waye, sii daa, ma dhamaysay saaxib?
Daniyo Darwiish Horta anigu isma arkaya, ma la arkaya talow anigu
Way. Waa lagu arkaaye, waa lagu arkaaye.
May horta inaan awow aad baan kuu salaamaya marka hore ninka
Horta ha dhameeyo. Hadduu dhameeyey, hadduu dhameeyey Cali, hadduu dhameeyey Cali uma dhamaysay dee wixii yeenan haddaad dhamaysay.
ka waraabiyo. Muuqdaba dee inaad
Anu laba qodobo quran kaga baxaya adeer. Waxa weeye meeshaas naf ka soo socotaa ma jirto, dadkana waa sidii loogu leynaya ayaa loogu leynaya.
Wallaahi billahi taala, wallaahi billahi taala. Wallah.
Dowlad ka jirtaana ma jirto. Iyagu waxay sheeganayaan dadka ka dhaadhicinayaan Laascaanood waan xorownay, waxba may xoroowin dee, tuulo yaroo Laascaanood unbaa, inta kaleba waa la degan Somaliland u jiro.
Warane Magaaladii xuduntii bay joogaan qoladan gruubka argagixisadu, laakiin intii kale dowladda Somaliland baa amniga sugaysaa. Gobolkii Sool, dadkii Sool iyo baa iskaga khaldan iyo Laascaanood. Eeg hadda Burco iyo Togdheerda waa kala labo, dadkii qaar baa moodaya. Eeg, markaa qoladani waxay joogaan dadka laynaya ee iminka bahaloobay ee xinjiraha dadka cunaya, xataa dadka walwaalan dilaya ee xinjiraha cunaya. Dee xudunta magaalada Laascaanood bay joogaan, laakiin gobolkii ma joogaan dee. Gobolkii dowladda Somaliland baa joogta badankiisa.
Yes.
What the hell?
Waa sheegtay ninkaasi ma ka baxay mise weli waa ku jira?
Ah, sii daa, sii daa hadduu dhameeyey.
Umaya, ku soco walaal, ku soco, ku soco, waan kaaga baxaya.
Aad baan Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Aad baan kuu salaamay marka hore Darwiish awow. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninka odaygaa oo nin magaranayay aad iyo aad u caqli badan, garasho badan, aragtidiisa iyo halku ka hadlayana maaragta haddii la dhuuxo dadku dee ay fahmi karayaan ayuu ahaa. Fiidyo badanoo laga duubay baan dhegeysan jiray. Niyo Ilaahay horta naxariista janaa ka waraabiyo. Maalin barakaysan oo jibcaa oo khayr badan buu dhintay. Gacantii gacan ka xaq daran baana dishay. Intii dishana Ilaahay ma garanaysaay maalinta qiyaamaha dee waajibkeeda ma garanaysa laga marin doonaa. Waxa weyn taasi waa taa. Dee maxay gobolkan Soolna dadka degan Ilaahay ma garanaysa ammaan iyo nabad iyo kala dambeyn baa ugu soo celiyo, oo maxay dhibaatooyinka iyo duruufaha ay ku jiraan maaragtay iskaga xeerana Ilaahay ka dulqaado. Ma anu laakiin sana mid baan leeyahay oo ninkaa maaragtay Samafale horta waxa weeyaan maxay ahaday dee qofka aragtidiisa iyo fikirkiisa waa u madax banaanaan karaa, oo qaar badan oo ma garanaysaa fikirkooda iyo aragtidoodaba dee meelo badan la joogo, Xamar la joogo, meel walba la joogaa jira, oo wariyaal leh, oo siyaasiyiin leh, oo cid walba leh, laakiinse aan haybtooda iyo isirkooda iyo dadnimadooda iyo ma garanaysaa magacooda aan inaan si bahalnimo ah oo doqonnimo ah aanaan mar walba u caayin una hadal. Ninkaasi intaan arkayay dad qof Somaliland ka soo horjeeda ama magaca Isaaq sheeganaya oo maxay ahayd meelaha ka hadlaya social media, horta weligii maba aragba nolosheeda qof noocaas saas u hadlaya ee luuqadda noocaas ku hadlaya ee iidooriyo maxay ahayd dee si bahalnimo ah. Talabaad inaanu kalsooni badan isku qabin oo magaranaysa ay kalsooni ka maqanta wax ku garanaysa.
Waa kuma?
Meel kasta uu joogay, meel kastuu fuushan yahay waa ka samafalana meesha hoose fadhiyanayo ka samafal.
Waa kuma? Waa kuma?